Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii alla qadar waxaa ku arki doontaan xaafad qadiimi ah ee ku taala gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha labaad 2023-da. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka intaanan u gudagelinin inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan si muuqaal kasta idiin soo gaaro, noo share gareysaan. Sidoo kaleeto pageka haddaa naga daawanaysaan inaad followna dhahdaan, share gareysaan. Intaa oo dhan waa naga codsi. Waxaan idin leenahay Allah idin waafajiyo. Waafajinta Ilaah baa iskale. Hadduusan Alla idin waafajinin, waxba ma sameyn kartaan. Waxaa joogaa degmada Hilwaa, khaasatan xaafadda Hurwaa. Hilwaa waa degmo, xaafadaana magaceeda Hurwaa unbaa la dhahaa. Degmada magaceeday wadataa, magac kale ma lahan, liannahu santaraalka ama meesha degmada ay ku magacaabantaha bartamaheeda ku taalaa. Waa dhul cabir Siyaad Barre ah, jidadkiisu ay yihiin 30 30. Degmada Hirwaay waxay dheertahay degmooyinka kale, Yaaqshiid, Hurwaay, sidoo kaleeto degmada Warta Nabadda. Waxay caan ku yihiin jidad waaweyn. Jidadka weliba degmadan Hurwaa waa 30, qeybo kamida intooda badan waa 30 jidad. Maasha Allah, tabaaraka Allah ah. Kolley wadanka wuu socdaa, wuu hormarayaa, maalinba maalinta ka dambeysa taaka taakaa loo socdaa. Ka faa-iideysta hadda intuu degan yahay, sidaan uu yahay, ka faa-iideysta. Yowm min al ayaam waxaad arki doontaan wadooyinkan waaweyn ee kiidyahuudyada ka baxayaan ayagoo la saaray laamiyo ama interloogyo ee aan inaba caadi ahayn. Gurigaan aan hor joogno ama hortiisa taagannahay waa guri iib ah, cabirkiisa hore uu yahay 15, gadaalna u ah 20. Waddo wuxuu saaran yahay 30 ah. Jidka uu gurigan birima ka yahay ama uu haysto waa 30, 20 maaha, 15 maaha, 10 ma aha, waa jid 30 ah. Yaa salaam, subxaan Allah, wallaahi maasha Allah. Waxaa qof walba uu fahmi karaa deegaanka waxa qurxinaya waa jidadka. Jidadkan nadaafad bisaa ka dhiman maanta, waxaa ka dhiman nadaafad iyo geedyahuudkoo la jaro. Haddii gobolka Banaadir lagu soo rogi lahaa qoys walbo ee hortiisa geedyahuud lagu arko ama qashin lagu arko $10 oo kanaaxa bish in laga qaado, xaqiiqatan nadaafadeena 100% ay noqon lahayd, bilicda wadankana way soo noqon lahayd. Laakiin waxaana haysto dadkii oon ayaga istarabiyeyneynin oon ishagaynin iyo amar xira oo aan jirin. Amar xira hadduu jiro, wadooyinka wasaq ma ahaan lahayn, jidadka geedyahuudka ma bixi lahayn. Geedyahuudka qof walba gurigiisa hadduu ka hor jaro wuu dhammaanaa. Almuhim, guriga gudaha usoo galnay, barandadiisi waa tan, daaradii waa aragteen, qolalka gudahaan usii gudbaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga intaan hore dhexdhis inuu ka yahaaba moodaa, wuu kala go-go-an yahay. Waxaa ka dhisan qolalka horta waa la degan yahay, raali noqda. Guriga dad baa degan, famil guriga ay deganaayeen aan usoo galnay waay. Waa uga cudur daaranaynaa ayagana, adinkana waxaan idinkaga cudur daaraynaa inaanan qol walbo kor iyo hoos idinka tusi karinin, laakiin qolalka cabirkoodu waa waasac, ma ahan qolalka ciriiriga ahaa ee kiro ahaanta loo dhisay. Gurigan dadkii lahaa baa dhistay oo naftooda u dhistay guriga. Horta maasha Allah, dhismihiisana ani waxba idinkama qarinayo. Qofka isagoo og xogta meeshaan aan ku sheegay, warbixinta dhageystay, ha isoo waco hadduu u baahdo, hadduusa u baahanina ha ka tago. Laakiin waxaa aada iigu batay dhulkaa soo dhigtay intuu ku yaala, meeshuu ku yaala waa sheegay, boqolaal dhulaa soo dhigay, maanaa garan kara? Ma garan karo. Qofkii xogtii hadduu dhammaystirto wuxuu heli karaa macluumo dhammaystiran. Iima baahanayo aniga inuu wax i weydiiyo, balse wuxuu u baahanayaa keliya waa u baahanaya halidulgeeya inuu dhaho. Gurigan waxaa ka dhisan afar qol iyo fadhi, laba musqulood, kushiin, barando, daarad, waa dhammaystiran yahay. Waxaa la dhisay xilligii maxaakiimta. Ma laydin dhahayo hal sanuu dhisan yahay, 5 sanuu dhisan yahay, 6 sanuu dhisan yahay. Xitaa guriga haddii la dayactiro ee la rinjiyeeyo, aniga kuma soo dhigo gurigan guri cusub waay. Waxaan idiin sheegaa intuu dhisan yahay. Gurigan maanta waa la degan yahay, 10 sano ama 20 sano hadda kadibna waa la deganaan karaa, li'anno waxaa lagu dhisay dhagax, bulkeeti iyo qashin qashin laguma dhisin. Gurigan dhagaxaa lagu dhisay, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo rasiidii sabarlooga. Wuxuu ku yaalaa degmada Hilwaa, wuxuu saaran yahay jid cabirkiisa uu yahay 30. Qiimaha gurigan lagu rabana Waa 75,000 oo doolar oo bilaawar ah. 75,000 aa lagu rabaa. Wuxuu u dhow yahay saldhigga, wuxuu kasoo xigaa dhanka suuqa xoolaha ama sida u taqaanaan Soos oo kaleeto kadigeeduu soo xigaa. Soosna hadda waa sii maraynaa oo socodkaa ku arki doontaan. Almuhim, waxa uu ku yaalaa Hurwaa. Suuqa uma dheera, suuqa Hurwaayna uma dheera, suuqa xoolahan uma dheera, meel dhexu maasha Allah uu ku yaalaa. Jidadkaas waasaca ah, weliba xaafadda meelahay ka shidan tahay buu ku dhex yaalaa. Aniga waxyaabaha aan aadka ugu riyaaqay xaafadan waa jidadka. Dadka deganna waxaan ka codsanaynaa si weliba naxariis leh inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Guri kasta geedihuudka hortiisa ku yaalaa iska jara, dhulka bannaan ha ka baxaa duuraba, leanoo dhulka bannaan waa bannaan yahay, dadkiisi ma joogaan. Inkastoo ay fiicnaaleed asaga xitaa inta geedihuudka lagala dagaalamo, qofka iskale hadduusan markaa dhisanaynin amaba uusan usoo soconin, wallaahi waxaa fiican qofkii awoodo ama dugsiyada qur-aanka oo kaleeto in la yiraahdo dhista, maalintuu qofkaan usoo baahdana gurigaas uga baxa, u baneeya ee jiinkad yarka dhista ee dadku iskaga meel gaaraan si wadanka noogu dhismo. Ani muhiimadeeda waa intaas. Marka qofka igu fikradana koley waa soo dhaweynaa, qofka igu fikrad ahna fikradiisuu leeyahay, laakiin ani geed yuhuud iyo boos banaan in wadanka laga waayaa jeclaan lahaa, nadaafadana laga shaqeeyo. Dadka dariska ah ee iska soo horjeeda laba cid ay isku dhigan hadday maalin kasta hortooda xaaqaan, dadkana way xaaqayaan. Hadda meeshaan waa aragtaan siduu dhulka u qurux badan yahay. Geedahanaaba naga badanba maasha Allah, geedahan waaweyn ee hooska leh ee nacfiga laha anaga naga badan, laakiin geed yuhuud boos uma heyno, sababtoo ah halka qof ee xanuunsan oo sokor qaba hadduu geed yuhuudkaas mudo dhaawac halisuu noqonaa, waana la ogyahay. Walaa dadka magaalada Muqdisho jooga dhammaantood way ogyihiin geed yuhuudka cudur ma ahan inuusan caafimaad wadanka la oolin, wamaca daalika laguma baraarugsano. Waxaan tegay maantay xaafad oo suuqa xoolaha ka tirsan, wadooyinkeeda dhan geed yuhuuda xiray. Waxaan ku idhi dadka meesha deganaa, odayaasha ayaa, adeer, maa geed yuhuudkan meesha maa laga bixiyo? Indhaha ku doogsanaa uu taagan yahay cagaarkiisa, waa geed yuhuud yaa indhaha ku doogsanaa. Marka ummadan wacyigelin badan iyo baraarujinay rabaan. Waxaa joognaa Shaleemo Cabdiwaayeel. Ciddii taqaanaa taqaana, Shaleemo Cabdiwaayeel waa caan, waa laamigan sallaxuu ahaan jiray xilliga hore, waa lagu ciyaari jiray. Shaleemadan waa tan ilaa hadda sidii u taagantaa, hoosteeda dhan waa dukaamo, farmashiyaal, korkeeda meesha korena waa aragtaan, waa dhismihii Siyaad Barasuu wadanka uga tegay. Waa iskooska, waa kanaa Shaleemo Cabdiwaayeel. Dhulka hadda aan ka imaanay ama guriga aan ka imaanayna shaleemada intaasuu u jiraa. Waa guri 20 15 ah dhisan oo 75,000 ah, jid 30-na haysta. Dee waa waxaan la heli karin. Isbitaalkii Soos dhinac walboo rabtid waa diyaar, suuqa xoolaha haddaa u baahan taha waa diyaar, magaalada haddaa aadaysid $2 ku geysa. Haadaa wasalaam. Waxaa u malaynayaa inaa fahanteen macluumada meesha ku jirta. Qofka u baahanna marka inuu soo wactami karo, qofkii aan u baahnayn inuu ka socon karo, laakiin allaahuma hal ballaqtu fashhad. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.